Dowladda Kenya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilowdo wadahadal ay ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, looga saarayo, sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation. Wargeyska The Daily Nation ayaa sheegay in wadahadalka Kenya ay kaga baxayso AMISOM ay toddobaadkan bilaabi doonaan wafdi ay hogaaminayso wasiiradda gaashaandhigga Kenya, Monica Juma. Qorshaha wadahadalka Kenya ayaa looga gol leeyahay sidii loo soo gabagabayn lahaa joogitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM, kadib markii ay ku sugnaayeen Soomaaliya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamada Kenya ayaa galay gudaha Soomaaliya 16kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011kii, kadib weeraro xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha dalka Kenya. Xogta bixitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheegay in Kenya oo ka faa'iidaysanaysa ciidamadeeda qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Kenya ay xasilooni darre ka abuurayso xaduudaha ay wadaagaan labada dal, taasoo halis ku ah, ayaa lagu yidhi, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dhankeeda, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la gaarsiiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa lagu sheegay in eedeymaha ka dhanka dowladda Kenya ee Soomaaliya ay soo jeedisay ay yihiin kuwa aan saliya raad lahayn, islamarkaana la doonayo in shacabka laga leexiyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, taasoo ah in dowladdu ay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday. Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.